Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
Askarta intay qabatay wiilasha Soomaaliyeed u adeeganayin ay lacagta ka dhacayin, sharci ma haystaana, waa qaxooti, waa masaakiin bini'aadan. Ilaahu Soomaaliya heshiis ka dhig, Ilaahu Soomaaliya israaci, Ilaahu gumaysiga naga dhex bixi, Ilaahayow dadka gabanaha dhuuna qaataa naga dhex saar.
Dulligu waa inaga, waryaada, waryaada, dulligu waa inaga.
Kulliga waa annaga arrintii.
Dowlad yaroo daciifaan shalay wax siinayna, shalay dowlad yaraydan wax siinayna South Africa ee wax siinaynay baa maanta dadkeennii jijiday, yaa dadkeennii jijidaysa maanta. Wallaahi, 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 dulligu waa inaga, wallaahi dulligu waa inaga. War kor u kaca, kor u kaca.
Dhaca boobka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa marnabo uma dulqaadan doono. Sidaa ayaa waxaa yidhi dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota oo maanta ku bannaan baxay xarunta weyn ee looga taliyo magaalada Minneapolis ee aqalka cad ee loo yaqaano kabitaalka. Ujeeddada banaanbaxa ayaa ahaa in dowladda South Africa la gaarsiiyo fariin toosa oo loo dirayo, taasoo ay ahayd in ay joojiso dilka, dhaca iyo boobka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa. Dadka banaanbaxayay ayaa ereyadooda waxaa ka mid ahaa jooji dilka aad ku hayso dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aad u fara badan, qaarkood ayaa wejigooda waxay ka muuqatay cara aad u weyn. Dadkaas ayaa si toosa fariina waxay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay doonayaan inay dhegahooda ku maqlaan dowladda Soomaaliya tillaabadii ay ka qaadi lahayd dowladda South Africa. Marnaba u dulqaadan mayno in dad Soomaaliya dhagax lagu dilo.
Ulajeeddada waxay tahay inaan garab taagannahay walaalahayna Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, aana ka xunnahay wixii ku dhacay wiilkeena walaalkaha lagu dila dhagaxa.
Soomaaliyeed ee ka qiirootay arrinta wiilka Soomaaliyeed ee South Africa looga sameeyey. Waanu ka xunnahay, taana waxaa keentay tafuraaruqa ay Soomaalidu ay ku jirto. Waxaa
Wiilka ay daraa dhagaxa ku dileen, ay dharka ka fiiqeen, ay bannaanka ku qaawiyeen, waxaa ka dambeeya, maxaa la dhihi jiray, wiilal buris lagu dilay. Waxaa ka dambeeya laba maanta la soo sheegay. Waxaa ka dambeeya kuwa misaare lagu dilay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali haddaan nahay waan dulmannahay.
Tiiraanyaysan dadka walaalahooda ee lagu laynayo maalin walba South Africa, aad iyo aad baanu uga xun.
Sax waaye, waxaan dareemaynaa dadkayaga lagu laynayo habeen iyo maalin South Africa. Dowladda federaalku waa inay indho dheer u yeelataa, waa inay la hadashaa, waa inay u gurmataa dhibaatada, waa inay dareemaan. Waxaan leenahay ka kaca meesha.
Waxaan u sheegayaa dowladdeena Soomaaliya, annaga dowladdeena federaali bay hadda noqotay, dowlad ku meel gaara dambe kuma jirno. Dad kasto, qof kastoo naga dhintay inaan ma taqaannaa aan u doodno, u istaagno oo aan ka doodno ma taqaannaa sidii ma taqaannaa dadkaas xaqooda ugu soo dhicin lahayn ayaan dowladda messagekaas ugu dirayaa. Dowladdeena Soomaaliya ku meel gaar waa dhaaftay, federaali bay maraysaa. Waxaan leenahay South Africa inaan la xisaabtantid baan u baahannahay, Madaxweyne Xasan.
Waxaan farayaa Soomaalida inay isu timaaddo oo ay maanta u noqoto maalinkii ay bilaabi lahaayeen midnimadooda.
Nahay aad iyo aad bororduuq u diraynaa dhibaatadii ka dhacda South Africa iyo dhibaatada loo geystay walaalahan Soomaalida. Maanta waxaa isugu nimaanay.
Loo laynayo waa ka xunnahay, adduunka ayaan u soo bandhigaynaa dadka yaga la laynayo. Maxkamadda adduunku waa inay indho dheer u yeelato, caalimku waa inuu indho dheer u
Cabdi Axmed Good sidii loo dilay iyo foosha xumeda wuxuushnimada ahayd ee Soomaali oo dhan, isaga keliya mee, gabdhihii uurka lahaa iyo kuwa habeen iyo kuwa guryaha lagu gubay, wiilashii la gubay oo walaalaha ahaa iyo kuwa hadda xalay la laayay oo la sheegay oo la gubay. Waa arrin aad iyo aad u fool xun inaa South Africa lagu ceebeeyo adduun weyn.
Soomaaliyey toosoo toosoon ku tiirsanay, warkiina taagdaranay, taageera weligiina.
Waxa uu yahay mid looga soo horjeedo waddanka South Africa. Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa maanta waxay isugu soo baxeen kabitaalka, iyagoo muujinaya dhibaatada lagu hayo dalka Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa. Haddaba Soomaalida ayaa maanta waxay sameeyeen iyagoo ereyadooda ay ka mid ahayd ha dhacdo South Africa. Qaarkood wejigooda waxaa ka muuqatay inay aad iyo aad ay ugu xun yihiin Soomaalida ku dhaqan gobolka South Africa, iyagoo qaylinaya. Zakariya Aadan, Universal TV, North America,